Xoojinta doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga aadan xasilinta deegaanada laga xoreeyo khawaariijta, dardargelinta sugidda amniga guud ahaan magaalooyinka dalka oo laga yaabo in nabadiidku isku dayaan inay ka fuliyaan weeraro naflacaalinimo ah oo lagu dhibaateynayo shacabka, maadaama burcadiimeedka Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey furimaha dagaalka ka socda gobolada dalka, ayuu daaranaa kormeerka maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jirka inta kale o dhan way xumaanaysa. Haddii uu fiicnaadana, inta kale o dhan way fiicnaanaysa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska oo ay ku jiraan taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir ayaa kala hadlay inay dardargeliyaan sugidda amniga oo furo ah horumarka la hiigsanayo, islamarkaana ay la yimaadaan dadaal fara badan, maadaama dalku ku jiro xaalad dagaal oo ay door muhiima ku leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska saarani waxay tahay shaqadoodii shaqo ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan. Taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Crimeka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culus inaan saarno. Waxaan idinku bishaaraynayaa, tii hore waa kaan idin sheegay, keligiin baad ku haydeen. Hadda waxaa idinla socdo oo aan xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay shacabku inuu idinla socdo. Taas annagaa ka shaqeynayna. Waxaa kaloo laydinka rabaa oo muhiim ah kii gudaha magaalada, oo midkaan hadda rabo inaan aada runtii aan focuska u saarna. Nimankii waa ogtihiin, dagaal culus baa lagula jiraa, waa soo jabeen, dhib badan baa haysta. Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo. Soo horta dharka lama hurgufo, magaalada waa in la hurgufaa. In la hurgufo oo cayayaanku ka daataan, wax oo dhan daataan, banaanka lasoo dhigaa la rabaa. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka. Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay degi karaan.
Kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira qorshaha howlaha amniga kaga aadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan xasilinta iyo siday ugu diyaarsan yihiin la falgelidda xaaladda dagaal ee uu dalku ku jiro.
Laakiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama wada shaqeyn toos ula leeyahay xukuumadda dan qaran, hirgeli mayso wax alle wixii mashaariic iyo program ah haysiin hadduuna taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan shaqeynin. Marka waxaan ku leeyahay, taliskan iyo goodirkan horumarkaaga iyo horumarka xukuumadda ayuu ku xiran yahay, il gaar u yeelo.
Waxaan kuu sheegayaa, magaaladan Xamar dadka ku nool tiradooda aad garanayso, anigaana hadda idiin sheegeen. Wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan keliya maaha, dadweynaha iyo wadooyinka ay la shaqeeyaan iyo waxaa cadowgu la damacsan yahay habeen iyo maalin ciidankaana usoo jeeda. Kasoo bilow taliyayaasha saldhigyadu habeenkii ma seexdaan.
Waxay ku jiifato oo kusoo toosto oo shaqo lagu aado waa dhiigga iyo dhididka aad bixinaysaan. Marka taas waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Sababta prime ministerka booqashadiisa ay ku salaysan tahayna waa inuu fariimaha uu wadana idiin sheego.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo halbowlo ah dowladnimada, horumarka iyo fulinta sharciga oo horseed u ah wadajirka ummad ku wada nool nabad, ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku booriyey ciidanka booliiska in looga baahan yahay inay la yimaadaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeri ah si bulshadeena u hesho nolol cabsi la'aan ah.
Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, uu ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin Ciidamada amnigu waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga, kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiya dacal ah ayaa la rabaa. Saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan. Nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo. Dulqaadku intuu ka badnaan doonaa, sabirku intuu ka badnaan doonaa, isdhuudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa, hufnaanta intay way ka badnaan doontaa. Marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah, shacabku inuu ku qanco isbeddelka, sidii loo dhaqmi jiray si aan ahayn in loo dhaqmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta Kumaanda Booliisiya, halkaasoo warbixino uga dhageystay hogaanada ciidanka booliiska, halka uu sidoo kale booqday xarunta ilaalada xeebaha ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku leeyihiin dekedda Muqdisho oo loogu soo bandhigay siday u shaqeyso oo horumarsan iyo sida loogu sii baahan yahay in lasii horumariyo xaruntaasi. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.